Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa mashaaridii caruurta ku cayileysay, insha Allah, oo nafaqada badneed. Waxaa liiga soo codsaday cuntooyin caruurta ku naaxaan inaan soo geliyo oo aan soo badiyo, dhinaca inaan u badnaado, insha Allah. Haddana waa qeybtii labaad. Maanta waxaan idiin wadaa mushaari, insha Allah. Sidaa aragtaan, caaga waxaa iigu jira mashaari shiidan oo aan aniga soo shiiday oo aan isku soo dardaray. Waxyaabo badan ayay ka kooban tahay, insha Allah. Waxyaabo badan oo laisku dardaray oo badar ah, insha Allah. Waad aragtaan, waxay ka kooban tahay galey, masago, qamadi ama sareen, sidaad u garanaysid, insha Allah. Waxay kaloo ka kooban tahay baasto, waxaa kaloo ku jira digir, waxaa kaloo ku jirta loos, waxaa ku jira boorash, Allah mustacaan, waxaa ku jirta wimbi. Inaad taqaani in kale ma garanayo, dadka Kenya jooga way yaqaanaan, laakiin wimbi ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta masago. Inaan soo sheegay in kale ma garanayo, waaban kala hilmaamay. Masago, insha Allah. Waxyaabo badan ayay ka kooban tahay. Waa idin tusi doonaa maalin aniga oo aan soo shiidin, insha Allah. Inta aanan shiidin ayaan idin tusi doonaa inta nooca uu ka kooban yahay badarka, insha Allah. Waa mashaari nafaqa leh, caruurtana ay ku naaxaan, dadka waaweynna aad siin karta, insha Allah. Subaxii iyo habeenkii u kari caruurta, hadduu Allah awoodda le ka raali ahaado. Isbedel xoog leh ayaa ka dareemi doontaa ilmahaaga. Halkan ayaa aniga caagan ayaan ku shubtaa markii aan soo shiido. Adiga wixii aad haysato markaa ku kaydso, insha Allah. Laakiin marka hore waa inaad iska qalajisid weelka aad ku shubanayso. Sidaa ula socda. Aniga hadda waxaan qasayaa koobkan, koobka yare haafka ah ayaa iigu jiro oo aan ku cabiraa kan labadiisa, insha Allah. Sidaa ula socda. Kan yare caanamiirtana waan ku shaqshaqay, maxaa yeelay wax yaroo waxay leedahay xabuub xabuub ah. Xabuubkaas iska reeb, waxaa laga yaabaa ilmaha yaraa siinaysid inuu dhibsado marka, laakiin shaqshaqdid waxaasoo dhan way ka harayaan, insha Allah. Sidaa ula socda, asxaabteeda sharafta leh. Already aniga biyihii waan ku shubay, waan qasay, waan sii diyaarsaday. Markii aan qasay ayaan isdhahay la wadaag asxaabtaada. Iga raali ahaada haddii aan idinka hormaray, laakiin laabaasa, dhib ma lahan. Qof walbo isaga ayaa cabiranaya inta uu ka qasaayo iyo biyahaba isagaa u cabiranaya, dhib ma laha taas, qof walba uu garanayaa, insha Allah. Biyihii ayaa dabkii saarno ii karkaraayo, haddana waan ku shubanaynaa. Sida iila socda, axbaabii, meel walbo aad joogtaan. Asxaabteeda sharafta leh, waan ku shubay mashaaridii, waad aragtaan. Waan walaaqayaa, insha Allah, ilaa ay kasoo badbadayso. Walaaqa ha ka joojinin, haddii kale waa ay kaa fadhiisanaysaa, buurbuur ayay kaa yeelanaysaa, insha Allah. Sidaa iila socda, insha Allah. Cusbo kuma daraayo. Cusbada qofkii raba gadaal ayuu kaga darsanayaa. Cusbada waa cusbo shiidan, insha Allah. Cusbo kuma darayo, wax filfil ahna kuma daraayo, insha Allah. Sonkorta oo keliya ayaan ku darayaa iyo wax yaroo subag ah markay soo karkarto, maxaa yeelay caruur ayaan siin rabaa. Dadka cabaya caruur ayaa kamid ah, insha Allah. Caruurtana filfisha waa ay gubeysaa, inay gubtaa laga yaabaa, insha Allah. Sidaa ila socda, asxaabteeda qaaliga ah. Sidaa ayaan u walaaqan doonaa, asxaabteeda qaaliga ah, ilaa ino ay kusoo badbadeyso, insha Allah. Mashaarina waa mashaari nafaqo iyo brotiin iyo fitamiinaad intaba leh, insha Allah. Calooshana way u wanaagsan tahay. Subaxii hore haddii aad ku af bilaabato, maasha Allah, calooshaada laasatiiba ayay noqonaysaa, appetite-kana waa ay kuu fureysaa, insha Allah. Sidoo kale caruurtana waa inaad siiso subaxii, haddaad doontidna habeenkii sii, insha Allah. Markaad subaxii mashaarida ku af bilaawatid oo caruurtana aad siisid, wixii kale oo Allah uu idin siiyey ayaad cuni kartaan, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aan haysanin yacni maanta wax ay cunaan inuu Allah awooda leh irsaaqad kheyr qabta ku arsaaqo, inta haysatana inuu Allah u barakeeyo, caafimaad ay ku cunaana inuu Allah subxaana watacaala siiyo, insha Allah.
Walaalaheena dhibane muslimiinta aan u wada duceyno oo aan soo xasuusano insha Allah. Mar waliba oo aan cuntada cuneyno, muslimiin badan iyo walaalo badan oo waxaa jira waxay cunaan aan haysan maanta. Waa imtixaanka adduunyada ayay ka mid tahay insha Allah. Alla ka rajeynayaa inuu imtixaanka ka dulqaado insha Allah, faraj kheyr qabana uu u furo. Asxaabteeda, aynu sidaa isugu duceyno insha Allah. Mashaarideeni hadda waa inoo soo badbadi rabtaa, waad aragtaan. Walaaqa kama joojin, sidaa baan u walaaqayay maanta dhan insha Allah. Sidaa iila socda, yeesan kaa fadhiisan insha Allah. Sidaa u walaaq. Hadday kaa yara adkaato oo aada u maleysid inay kaa adag tahay, wax yar biyo ku darso insha Allah. Ani hadda wax yar waa iga yara adkaatay, biyo yaroo qandaca oo markii hore aan ka shubay digsiga ayaan ku dari doonaa insha Allah. Sidaa iila socda. Teeda waad aragtaan, waa inoo soo badbadaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar kadib waan ka dejinaynaa insha Allah. Ugu yaraan adii 20-30 daqiiqo waa inay saarnaato si ay kaaga bislaato insha Allah. Cabaar yar kadib waxaan ku dari doonaa subagii iyo sonkortii insha Allah iyo caanihii aan ku qasanaynay. Sidaa iila socda biidnillaah. Teeda sharafta leh, haddana sonkortii ayaan ku daraynaa insha Allah. Intaas ayaan ku darayaa, kuma badinayo. Hadhow qofkii rabo haddii yani inay ka yaraatay uu u maleeyo, isagaa ku darsan doono. Kuma badinin insha Allah. Caanihiina waan ku darayaa insha Allah. Sidaa iila socda, waan ku wada karineynaa insha Allah. Subagii ayaa ii dhiman, subagiina waan ku darayaa insha Allah. Intan ayaan ku walaaqayaa horta. Haddana subagii ayaan ku daraynaa insha Allah. Qaando weeyaan, hal qaando. Qofkii rabana macsaro waa uu ku darsan karaa insha Allah, waxay diideysa ma lahan. Aniga laakiin subag ayaan ku daray insha Allah. Sidaa iila socda. Waan isku walaaqeynaa wax yar kadibna waan ka dejisan doonaa insha Allah. Waana soo diyaarsanaynaa, baaquligeena ayaan kusoo shubanaynaa insha Allah. Sidaa iila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mashaarideennii waa tana asxaabteeda sharafta leh, waa diyaar, waad aragtaan. Qofkii raba caano ayuu ku darsan karaa insha Allah, wax dhiba ma lahan hadday adag tahay iyo hadday jilcan tahay. Qofkii raba gadaal ayuu caanaha kaga darsanaya insha Allah. Sidaa ayay inoogu soo baxday mashaarideennii aan maanta karineynay insha Allah. Macaankeeda iyo borotiinada ku aasan ama ka buuxa aada yaabaysa ayaan ku dhahay maasha Allah. Hala ogaado mashaaridan iyo badarka dabiiciga ah insha Allah. Baastada iyo bariiska iyada ayaa kaaga fiican, calooshaadana way u fiican tahay insha Allah, jirkaagana way u fiican tahay. Sidaa ula socda insha Allah. Caruurtana hala siiyo, annagana aan cunno insha Allah. Haddaad ka heshay, subscribe, like insha Allah, asxaabtaadana la wadaag. Asxaabteeda sharafta leh, intaan mar kale kulmeyno waxaa idin dhaafay kheyr iyo caafimaad insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.